Akhyaarta iyo asxaabta iyo saaxiibada qaaliga ee nagaga xidhan bartayadan janaalka iyagan AK Vlog, soo dhowaada. Maanta waxaan ku sugannahay kantaroolka galbeedka magaalada Hargeysa. Waxaanu isla imika ka soo baxnay magaalada Hargeysa, waxaanu kusii jeednaa galbeedka magaalada Hargeysa. Waxaanu doonaynaa inaanu soo duubno mashruuca wadada Berbera Corridor ee Wajaale iyo Gibile u kala dhaxaysa, Wajaale iyo Kalabeer u dhaxaysa. Waxaanu kasii qaban doonaa ilaa Boorama. Vlog aad u kala kacsan baanu soo duubi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Markuu adiga kusoo gaarno, waxaanu ammaano kugu ah inaad subscribe-ta iyo like-ta noo saarto, siina share garayso. Waanu ku sugaynaa, adiguna na sug. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Daawasho wanaagsan baan idin leenahay. Halkaasuu inooga bilaabmaya ina marsha.
Liibaana saciiladan leged cawska joogo, ladaaban biyo qadin, leg bislaalay jeenigu waa laba lagdiya laqiinadaadii gabaryay waa sida logoo kale, anigoo lix soo qaday oo jacaylka la liita lagdinila haleeshi. Lulumaha biyaha gala lagantiran dhex jooga lumbashada madaaye. Lulumaha biyaha gala lagantiran dhex jooga lumbashada madaaye. Adna laabaca ku faantee libin waxaad ka gaadha laba laabtay socodkee. Adna laabaca ku faantee libin waxaad ka gaadha laba laabtay socodkee. Aniguna luriyooci lahashada kalgacalka, aniguna luriyooci lahashada kalgacalka, lugla qaadi waayo liicliicayaaweli aniguna.
Daawadayaal, iminka waxaan soo gaadhnay magaalada Arabsiyo. Waa magaalo aada u qurux badan, islamarkaana si xawliya u koraysa. Magaaladan ayaa waxaa ku tiirsan tahay wax soo saarka dalagga beeraha. Waxay leedahay beero aada waaweyn oo ay ka baxaan khudaarta kala duwan. Waa mid ka mid a magaalooyinka ugu wax soo saarka badan markay noqoto dhanka waxbeerashada. Inkastoo aanu socodnahay oo aan jeclaan lahaa inaan magaaladan aan si yara marmarno, laakiin maadaama cadceedu gaaban tahay, waxaan doonayaa inaan wadada Berbera Corridor iyo Gabiley aan muuqaal idinka soo duubno. Socod baanu ku marnay magaalada. Insha Allah mar ayaan magaalada Arabsiyo aan si fiican aan muuqaal dhammaystiran aan idinka soo samayn doonaa haddii Ilaahay nafta ii daayo. Dooxani waa dooxa weyne Arabsiyo. Iminka wuu soo dhacay.
Libin haleela. Lismayo lafahay jooga looyahan cuskanaya layga marin lugiyo jiir. Lismayo lafahay jooga looyahan cuskanaya layga marin lugiyo. Aniguna luriyooci lahashada kalgacalka, aniguna luriyooci Allah lahashada kalgacalka, lugla qaadi waayo liicliicayaaweli. Aniguna luriyooci lahashada kalgacalka, Aniguna luriyo ciid lahashada kalgacalka la qaadi waayo liicliicayaa weli. Laban jacaylka layma sinin, adna laguma ma diidine. Libin jacaylka layma sinin, adna laguma ma diidine, lugtaadigu adkaysa.
Iminka waxaanu sii haynaa jidka xidhiidhiya magaalada Gabiley iyo magaalada Hargeysa. Waa laami aad iyo aad u fiican run ahaantii, laami relax aad dareemaysa weeyaan, oo waxaa dhisay company wadaniya baa dhisay. Marka waxaan doonaynaa bal wadada Hargeysa iyo u dhaxaysa Wajaale la dhisayo ee jidka Hargeysa bypass, Hargeysa bypass ma ayeen odhan, Berbera Corridor. Run ahaantii waxaanu soo marnay dhul cagaaran oo wax soo saar fara badan lagala soo baxay dhulka, dhinaca dhulka beeraha, siba qudaarta aad loola soo baxay. Intaa u dhaxaysa dooxyadii aanu soo dhaafnay, dooxa Agamsaha, Hulluuq iyo dooxa Arabsiyo, saddexdaba wax soo saar fara badan baa ka muuqda. Dadku si fiican bay beeraha wax ugala soo baxayaan, maasha Allah. Oo waxaa run ahaantii ay mudan yihiin in lagu dhiirigeliyo dhalinyarta waddanka joogta iyo dadka waddanka u dhashana ay mudan yihiin inay dadkooda aaminaan, isla markaana ay wax kala soo baxaan. Dowladduna run ahaantii ay dhiirigelin fiican u samayso. Waxaanu sii soconaynaa toobiyaha xidhiidhiya magaalada Gabiley iyo magaalada Arabsiyo. Waxaanu doonaynaa vlog inuu noo sii socdo ilaa ay magaalada Gabiley. Aanu doonayno iyadana guud ahaanba inaanu iyadana vlog qurux badan oo idiin soo raacino, kana aanu idiin soo duubno. Daawasho wanaagsan baan idin leenahay. Hadda waxaanu soo gaarnay kantaroolkii magaalada Gabiley. Daawasho wanaagsan, halkaasuu vloggeenu inooga sii soconaya.
Lulumaha biyaha gala lagantiran dhex jooga lumbashada madaaye. Lulumaha biyaha gala.
Daawadayaal, sidaad arkaysaan waxaan taaganahay koonaha magaalada Gabiley. Halkan run ahaantii waxaa lagu beeray, inkastoo baabuur badan marayso, yeelkadeeda ay iska maraan, sheekadeena sii wadanaaye. Waxaa lagu beeray dhir kala duwan, noocyada baxarsaafka iyo mirimirisabaada ay u fara badan yihiin, isla markaana waqti badan iyo raandhiis badan yeesha. Halkan baan doonaynaa magaalada Gabiley inaanu vlog idinka duubno dhirtan kala duwan ee waraada waddada hareeraheeda ka baxday. Waxaa duuba lamaanaha reer Gabiley ee iscalmaday, midba waddada dhinac buu ayuu kaga beeraa dhirta. Bal insha Allah Axmed baa isaguna ila socda. Axmed oo sida ogtiin maalin dhaweeto uu meherkiisu ka dhacay magaalada Burco. Ayaan balgalabta doonayaa inaan su-aal weydiiyo, su-aashaas oo ah in isaguna xilliguu geedkiisii haddii Ilaahay ka dhigo uu beerayo, oo bal aan wax ka weydiiyo. Laba geed baa la beeraa, bal labadiisii geed inuu isagu isku qaadanayo in lala beerayo ayaan markaa doonayaa inaan wax ka weydiiyo. Xaggaasaan waddada uga gudbayaa. Run ahaantii baabuur xoog iyo xoog u soconaysa ayaa waddada soconaysa. Bal daawasho wanaagsan insha Allah, nala socda. Fiidiyowgu markuu idin soo gaadho xaqiisa de xaqiisa waxbaa kala hadhina. Waddankeenii hooyo oo nabada roobku helay ayaanu ku baashaalanaa, nala baashaala. Axmedow, magaalada Gabiley markaad ka soo gelayso dhinaca waddada bariga ee ka timaado magaalada Hargeysa, islamarkaana kantaroolka markaad soo gaasho, waxaad arkaysaa waddada dhinaceeda oo dhirta laba laba loo beeray, islamarkaana lamaanaa isjecela ay ku beereen, islamarkaana markaa guursadaa. Adigu adigii maalintii dhaweyta saad hawl galay saad ogeyd, markaa goorma sida geedkaaga aad beertid?
Anigu maalin dhow tuule ayuu meerkaygu ahaa. Inta noo soo hambalyeysay dhammaantiin waan idin mahadnaqayaa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Runtii annagu waxaanu beeraynaa geed qaali ah oo aan huro bixin. Marka wax bilo fara badan buu qaataa, ugu yaraan wuxuu ku baxaa 6 bilood ama 7 bilood.
Geedkaas markaa
Geedkaanu beeraynaa, laakiin waa geed ugu yaraan 200 oo sano taagnaanayo, dhirtana markay daataan ayuu taagnaanayaa. Marka geedkaasaan soo wadaa insha Allah, meel meelahana ayaan ka beerayaa, dowladda hoose ayaa calaamadaynaysa halkan ka beerayo. Dee geedka waan soo wadaa, Siciid.
Muxuu yahay markaa geedkaasi, Axmedow, 200 sano jiraye, 6 biloodna kusoo baxaya, ku biqlaya?
Geedka waa gob.
Gob?
Ha.
Gobku ma 200 sano jiraa?
Haa, dee aad buu cimri dheer yahay. Boqolaal sano gaadha.
Cambilaf iyo axbeer.
War waa gob weeyaan oo geedka gobka la dhaho Soomaad arag. Waa geed cinda sidratil muntaha, waa geedka Qur-aanka lagu sheegay.
Saad arkaysaan.
Marka waa geed qaaliya weeyaan geed.
Sidaad arkaysaan.
Marka geedkaas insha Allah aan beeraya.
Beerayaa saacadda laga bilaabo magaca gobka la socda.
Aad iyo aad.
Axmed naanistiisa saxda waa Axmed Gob.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Daawadayaal, iminka waxaan dhex maraynaa magaalada Gabiley, gobolka Gabiley caasimadda ah. Magaaladani waa magaalo runtii aada u koreysa, hadday noqoto dhinaca populationka, dhinaca dhismayaasha, wadooyinka iyo laamiyada quruxda badan ee lagu soo kordhiyo, dhan walba waa magaalo horumareysa. Runtii waa magaalo marka la eego magaalooyinka Somaliland aan odhan karno waa mid ka mid a magaalooyinka ugu quruxda badan xagga nadaafadda. Waa magaalo xagga nadaafadda aada loo hagaajiyey oo islamarkaana loo dayactiray, dhir lagu beeray. Markaad dhex maraysid ama aad dhex joogtid, runtii maaha magaalo cidhidhi iyo saxmad fara badan uu ka jiro, laakiin waa magaalo degan oo qabow. Dadkeeduna waxay u badan yihiin dad beeraleya. Koley reer Gabiley, magaaladani waa magaalo ay cid waliba ay garanayso, uma baahna sharaxaad fara badan uma baahna. Laakiin waxaan jeclaystay galabta bal inaan muuqaal aan idinka duubo, waayo waxaa jiray dad magaaladan u dhashay oo inta badan halkan nagaga xidhan, maro badan naga soo codsaday inaan Gabiley muuqaal fiican aan uga soo duubno oo aan magaalada soo marmarno, aanu ku leexano. Jaamacaddani waa jaamacadda Timacadde, waa mid kamid a jaamacadaha dawliga ah ee halkan ku yaala. Magaaladu waxyaalahan arkay ay ku badan waxaa kamid ah laydhka loo yaqaano solar systemka, oo runtii ah mid ama waa tamarta nadiifta ah ee inta badan laga faa'iideysan karo. Waa tamarta nadiifta ah ee laga faa'iideysan karo oo kharash badanna aan kugu kacaynin. Marka inta badan magaalada leyrhka ifiya waa solar buu badan yahay, inkastoo magaalooyinka kale Somaliland ba aada looga isticmaalo, haddana magaaladeenu waxaad moodaa inay si ka badan magaalooyin kale inay u isticmaasho oo ay uga faa'iideysato cadceedda, tamarta cadceedda. Magaaladani waa magaalo imika waxay noqotay magaalo weyn oo xagga laamiyada aada loo hagaajiyey, dhulka spaceka ama meelaha xaafadaha udhexeeya iyo laamiga la saaray dhir lagu beeray, marmar la dhigay, aada loo qurxiyey. Meel walbana indhahaaga waxa qabanaya calanka Jamhuuriyadda Somaliland oo meel walba lagu xardhay. Weliba maalmihii adhinmiga ayaa aada loogu xardhay. Magaaladan runtii waa magaalo dakhliga ugu faraha badan waxay ka heshaa dhanka xuduudka Etoobiya iyo beerashada. Waa magaalo dakhligeedu aad iyo aad u wanaagsan yahay, horumar fara badan sameynayso, dowladda hoosena ay wax fara badan ay ka qabatay baan odhan karnaa. Marka hore waxaan jeclayn inaan dhinacayo magaalada, marka hore waxaan jeclayn in dhinacayo wadada Berbera Corridor aan muuqaal idinka soo sameyno, laakiin noomay suuragelin, habeen bay noqotay, roob fara badanna wuu da-ay. Muuqaalkan saa idinka muuqataa waxaan duubay roobka ka hor iyo kadib baan duubay, markaa sidaa ula socda. Markaa roob fara badan ayaa da-ay oo wadooyinkii iyo meelihii la marayay xidhay. Markaa way yara adkaanaysaa in wadada Berbera Corridor oo la dhisayo in la maro ama wax laga duubduubo, way yara adkaanaysaa. Markaa saasa ula soconaysaan. Iminka dhinaca iyo Boorama ayaan doonaynaa inaan magaalada aan usii dhaafno oonu halkaana aan muuqaal idinka soo samayno. Sidaa iyo la socod wanaagsan. Magaalada Boorama, magaalada Gabiley oo aad maro fara badan naga soo codsateen inaan muuqaal idinka soo sameeyo, waxaan filayaa waad naga haysaan. Insha Allah magaalooyin kalena waanu idiin soo duubi doonaa. Saas iyo la socod wanaagsan. Muuqaalkani hadduu kusoo gaadho, subscribe noo saar, muuqaalka lay gare. Muuqaalka markastoo aad daawataan oo aan aragno inaad si fiican aada u xiiseynaysaan, insha Allah muuqaalo fara badan ayaanu idiin soo duubaynaa. Saasaa ula soconaysaan.
Lulumaha biyaha gala lagantiran dhex jooga.
Daawadayaal, muuqaalkii quruxda badnaa aanu ka soo duweynay magaalada Gabiley intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waa tan iyo muuqaal dambe oo xiise leh intaynu ku kulmayno. Muuqaalka hadduu kusoo gaadho, subscribe saar. Haddii aad hore noola joogteen, like gare. Aad iyo aad ba mahadsantihiin.